Diyaaradihii ugu badnaa ee ka soo kaca saldhigga uu Maraykanka ku leeyahay dalkaasi Jabuuti ayaa soo cagdhigtay magaalada Berbera, gaar ahaan airportka weyn ee halkaasi ku yaala ee muhiimka u ah dowladda Maraykanka. War la yaab leh oo kasoo kordhay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo dalka Maraykanka oo haatan si weyn uga muuqda saaxadda geopoliticalka geeska ayaan daawadayaal halkan idinku soo gudbinayaa. Intaa la socoteen intii nidaamkan cusub ee nidaamka Trump ayaa si weyn u danaynaya inuu saldhig military ka yagleelo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, halkaasi hore u ahaan jirtay saldhigu Maraykanku dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaga karaystay lacagtii ugu badnayd ee abid uu Maraykanku saldhig dalka dibaddiisa ku yeesho. Maxaa ka soo kordhay, daawadayaal, diyaaradihii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka ee kusoo dega garoonka weyn ee magaalada Berbera ku yaala, kuwaasi oo si toos ah aad halkan uga daalacan karto inay kasoo kaceen saldhigga weyn ee dalkaasi Jabuuti uu ku leeyahay Maraykanku, maadaama uu halkaasi ku dareemayo cidhiidh dhanka nafiska ah, maadaama ay ka agdhow yihiin saldhigyo badan oo wadamo kale oo ajnabi ay ku leeyihiin dalkaasi Jabuuti, oo uu ka mid yahay dalka China oo xafiiltan dhanka siyaasadda oo ka dhexeeya Maraykanka. Somaliland ayaa haatan waxay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda u arkaan goob muhiim ah, islamarkaasina si weyn loogala xifaaltami karo kooxaha kala duwan ee Yemaniyiinta Xuutiyiinta ee ku sugan dacanka kale ee badda ee gaar ahaan dalkaasi Yemen. Somaliland ayaa si weyn iyadu u baadidoomaysay ictiraaf hesho muddo 30 sano ah, hase ahaatee haatan waxaad moodaa inuu kaabiga soo saaran yahay. Xildhibaanka laga soo doortay gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka ee lagu magacaabay Chuck Berry ayaa si toosa ugu dhawaaqay inuu Somaliland kala shaqayn doono ictiraafka, isagoo haatan qorshayaal iyo sidoo kale biilal kala duwan oo horyaala Koongareeska dalka Maraykanka la filayo inay cod aqlabiyada iskugu raacaan, islamarkaasina ay ku meelmariyaan in Somaliland ay tahay qayb ka mid ahayn Soomaaliya, islamarkaasina ay tahay dal gooni ah oo 1926-kii Juun xorriyadda qaatay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidha ictiraafka Somaliland iyo weliba sidoo kale horumarada kala duwan ee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ka samaynayso diblomaadiyadda dalka caalamka ayaan halkan kugu soo gudbinayaa.
Kongareeskana been kama aanan sheegi karaynin, ninka xeerka gudbiyeyna been kama sheegi kari, because dembi ayay igu noqonaysaa, waana la xiraya. Ani magaalada Columbus aan jooga, Ohio jooga. 30-kii sano iyo wamaazaadka sane ee annaga aan dagaalamaynay, diin iyo qabiil iyo shakhsi naceeb iyo siyaasad aan ku dagaalamaynay, kow iskaga siinaynay, isqarxinaynay, Somaliland nabad ayay ahayd, horumar ayay hiigsanay. Shalay waxaan soo gudbiyey muuqaal oo aan kaga hadlayo in la gudbiyey xeer Somaliland la doonayo in lagu aqoonsado. Xeerkaasi muxuu ahaa? Xeer sax ah oo jira oo rasmi ah oo aan warwareeg lahayn ayuu ahaa. Macnaha been lagama sheegi karo Kongareeska Maraykanka. Marka dad baa waxay yidhahdeen been buu sheegayaa, kan waaye viewsuu ku raadinaya, kanuu raadinaya. No, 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 views kuma raadinayo, beenna kuma sheegayo. Been Ilaahayaa xaaraam ka dhigay. Anigana waxaan aaminsanahay beentu inaysan xalaal ahayn, waayo diinta ayaa noogu sheegay. Haddaba waxaad ku qortaa Google-ka qoraalkan ku qor oo ah H.R. 10402. Ku qor Google-ka, kadib search dheh. Waxaa kuu soo baxaya Kongresska website-kooda, Kongreeska Maraykanka website-kooda kuu soo baxaya oo xambaarsan isla xarafahan xambaarsan. Kadib click dheh ama taabo, waxaa kuu soo baxaya xeerkii la gudbiyey iyo heerka uu maraya ayaa kuu soo baxaya. Kongareskana been kama aanan sheegi karaynin, ninka xeerka gudbiyeyna been kama sheegi kari, because dembi ayay igu noqonaysaa, waana la xiraya. Ani magaalada Columbus aan jooga, Ohio jooga. In Maraykanka la igu xirano easy weeyaan haddaan khalad sameeyo ama been aan sheego. Marka kuwa dhahaya kala goynta Soomaaliya ayaad ka shaqaynaysa, aniga warbixin ayaan idinla wadaagay, kala goynta Soomaaliyana kama shaqaynayo. Haddana Soomaaliya oo isku taalana maba jirtaba. Ma aragtay Soomaaliya isku taala? 100 calan aan haysanaa, 100 maamul goboleed aan haysanaa, nin walbaba kaarkiisa ayuu wataa, nin walbaba ciidankiisu wataa, iskuma oolno. Dad waxaan nahay kala firdhasan, dagaal ku jira ayaan nahay. 30-kii sano iyo wamaazaadka sane ee annaga aan dagaalamaynay, diin iyo qabiil iyo shakhsi naceeb iyo siyaasad aan ku dagaalamaynay, kow iskaga siinaynay, isqarxinaynay, Somaliland nabad ayay ahayd, horumar ayay hiigsanayeen, doorashooyin kala duwan ayaa ka dhacay ilaa intii ugu dambeysay hadda dhow Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha ee haatan Somaliland lagu doortay. Haddaba diintana ma farayso in aan cadow ku noqonno walaalaheena. Fiiri, cadow baad ku tihiin Somaliland, because waxaad cadow ugu tihiin inay dhahday aniga dabkiina ma soo geli karo, dadkaygii iyo dalkaygii iyo diintaydii waan badbaadsanaya inay dhaheen. Intaasaad u caraysan tihiin. Macnaha Ilaahay xataa nooma ogola in qofka walaalkaagii ah aad ugu yeerto dabka aad ku jirto. Okay, dabkaad ku jirto inaad dhahday ila soo gal, xasinim inay halkaa kaa gaarto ma wanaagsana. Okay, Somaliland waxay idin leedahay war nabad qaata oo maaragtay nolol hela ayay idin leedahay. Waa hagaag daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taala ayaa digniin adag soo saartay, waxaana ay sheegaysaa in qaraxyo iyo weeraro ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Sidaas awgeed waxay dadka la wadaagtay in ay ka taxdiraan weeraradaasi iyo qaraxyadaasi. Khaasatan waxay fariin u dirtay dadka citizenka ah ee Maraykanka dhalashadeeda haysta ama u dhashay ee markaasi jooga magaalada Muqdisho. Safaaradda qoraalkan ayay baahisay.
Waxaana qoraalkan u qoran yahay, annagoo soo koobayna, sida tan: Safaaradda Maraykanka ah ee Soomaaliya oo isha ku haysa xog lagu kalsoonaan karo oo la xiriirta in weeraro ay ka dhici karaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqooyinka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, ayaa lagu yiri warbixintan. Safaaradda Maraykanka ayaa xasuusinaysa dhammaan dadka Maraykanka in argagixisadu ay qorsheynayaan weeraro iyo afduub ay ka geystaan Soomaaliya. Waxay beegsan doonaan airportka, dekedda, goobaha checkpointska ah ee wax lagu baaro, dhismayaasha dowladda, hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha lagu dukaamaysto ama meelaha dadka ay iskugu imaadaan, goobaha ciidanka, ayaa lagu yiri sidoo kale warbixintan. Waxa ay yidhaahdeen waxaa la adeegsan doonaa ismiidaamin, baabuuro la qarxiyo iyo weeraro. Sidaas awgeed waxay yidhaahdeen dadka waxaan kula talinaynaa, aan u sheegaynaa in ay ka dheeraadaan goobaha la iskugu imaado iyo dhammaan goobaha kor lagu soo xusay, sida airportka, dekedda, goobaha checkpointiga, xarumaha dowladda, hoteelada iyo maqaayadaha. Fariintan asxaabtaadii la wadaag si ay uga faa'iidaystaan, muuqaalkanna dad badan gaarsii si fariintan ay u arkaan, waayo waxaa jira dad badan oo aan fariintan gaarin, balse aan noqonno dadkii fariintan gaarsiiya. Ilaah ayaa wax badbaadin kara. Aan ka qayb qaadanno inaan badbaadino walaalahayna, islamarkaana digniinta lasoo diray aan gaarsiino. Ilaah ayaa wax badbaadin kara, haddana annagana waajib ayaa naga. Waa hagaag daawadayaal, safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taala ayaa digniin adag soo saartay, waxaana ay sheegaysaa in qaraxyo iyo weeraro ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho. Sidaas awgeed waxay dadka la wadaagtay in ay ka taxdiraan weeraradaasi iyo qaraxyadaasi. Khaasatan waxay fariin u dirtay dadka citizenka ah ee Maraykanka dhalashadeeda haysta ama u dhashay ee markaasi jooga magaalada Muqdisho. Safaaradda qoraalkan ayay baahisay, waxaana qoraalkan u qoran yahay, annagoo soo koobayna, sida tan: Safaaradda Maraykanka ah ee Soomaaliya oo isha ku haysa xog lagu kalsoonaan karo oo la xiriirta in weeraro ay ka dhici karaan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport. Waxaa la joojiyey dhammaan shaqooyinka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, ayaa lagu yiri warbixintan. Safaaradda Maraykanka ayaa xasuusi.